Siyaasiga Cawid Cabdiraxmaan Xirsi oo kasoo jeeda gobolada Sanaag ayaa ku dooday in Somaliland ay uga maqan tahay saddex kursi, gaar ahaan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Cabdixakiin Xuseen Waaliqo ayaa warkan inoo soo diray.
Siyaasi Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo ku nool waddanka Sweden ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay duudsiday xuquuqdii ay lahaayeen gobolada Sool iyo Sanaag ee aqalka sare. Siyaasiga ayaa ku taliyey in Puntland 14 sanatar ku yeelato aqalka sare, iyadoo oo qoondada goboladaas la soo noqonaysa.
Kuraasta aqalka sare waxay ku salaysan yihiin waa 18-ka gobol ee Soomaaliya. 18-ka gobol, gobol walba wuxuu leeyahay saddex kursi. Taas macnaheedu ay tahay dowlad goboleed inta gobol oo ay ka taliso ka badan heli kartaa inaanay jirin. Waktigii la qaybinayo kuraasta aqalka sare, Puntland waxa ay soo dalbatay 16 kursi. 16-kii kursi waxa ay ku dambeysay in Puntland la siiyo 11 kursi. Waxaa la go'aamiyey in markaa la yidhaahdo Puntland 16 lama siinaya, 14 kursi lama siinaya, waxaa la siinayaa 11 kursi. Marka waxaa la yidhi gobolada Sanaag iyo Sool waxaa qayb ka mida la raacinayaa Somaliland. Marka markii Somaliland la raaciyey oo Somaliland 11 kursi baa la siiyey. Marka dee xisaabtu way fududahayo, 11 kursi waxaa macnaheedu ay tahay waa afar gobol oo kursila weeye. Somaliland dee waa la garan karaa inta ay tahay muslimlalo horta bas keenaysa. Taa waxaa sii dheer, Somaliland waxa ay tiri annagaa Sanaag iyo Soolka talina, annaga ayaa dadka dega kuraastoodana siineen. Dadka goboladaas dega kuraastoodii lama wada siin, waxaa qaatay intaa aan ahayn dadka gobolada ka soo jeeda. Somaliland sheegashadii ay sheeganaysay gobolka Sanaag inuu meeshuu kasii baxay iyo Somaliland oo ballanqaadkii ay ballan qaaday oo markeedii hore oo ahayd annagaa dadka kuraastooda siinayn oo aan siin, labadaas waxa ay sabab u tahay in ay Somaliland aanay ballanqaadkii ay samaysay ka soo bixin, in xaqiiqada dalka gudaheeda ka jira ay isbedeshay.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay meesha ka baxday sheegashadii Somaliland ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqay Puntland in ay maantay fursadda ka faa'iidaysato.
Marka maxaa taagan? Maxaa maanta yaal? Maanta waxa yaal waxa ay tahay si cadaalad loo helo oo cadaalad Soomaali gudaheed looga helo, waxa ay tahay goboladaasi kuraastoodii waa inay helaan. Sidee loogu heli karaa? Hadda waxaa la taagan yahay waa doorasho. Doorashadaa hadda la taagan yahay waxaa loo baahan yahay Puntland inay 14-kii kursi oo ay xilligii la dooranayay ay soo gudbistay ay doorato, waayo ballanqaadkii Somaliland ay ballan qaaday way ka soo bixi weyday, xaqiiqadii dalka ka jirtayna way isbedeshay. Marka waxaa loo baahan yahay golaha baarlamaanka ee Puntland maanta xilligan doorashada ah in aanay 11 kursi soo dooran ee ay soo doortaan 14 kursi. 14-kaasi maxay tahay? Waxa weye gobolka Sanaag iyo Sool inta kaga maqan weeye. Oo marka doorashada loo dhaqaaqayo hadda 25-ka Julaay ayaa waxaa la dooranayaa aqalka sare. Aqalka sare marka la dooranayo waa inay markaa ku daraan in kuraasta ka maqan goboladaas Sanaag iyo Sool ay ku daraan doorashooyinka.